141 xildhibaan ayuu ku furmay kooramka ama guntanka kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa qaybinta warbixinta wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey warbixintan uu akhriyey Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa, walaalayaal, kuraastan markii aan raadinaynay aad baynu ugu dadaalay. Haddana inkastoo kalfadhigii koowaad shaqo fiican soo qabanno, dowladdii dhisnay, kalfadhigan oo hadda bil furan, waxaan u malaya markii saddexaad ama afraad ee aynu kulan, waxaa laynu ku waajibay inaynu maalin kasta shaqayno 5 maalmood wiig inaan shaqeyno, waqti munaasiba oo shaqo la qaban kara loo nimaado. Marka horta waxaan soo jeedinayaa in waqtiga baarlamaanku shaqeeyo laga dhigo 5 maalmood ugu yaraan, saacado fiicanna la shaqeeyo. Xeroosaadkan oo ay ku xidhan tahay quruxda golahan sida aynu u wanaajino, waxaan soo jeedinayaa in u diyaargaroobo guddigu inaanu qodob qodob uga doodo, oo sidii marmarka qaarkood dhici jirtay inta xildhibaanka la yidhaahdo iska hadal ay xildhibaano badan iska daba yimaadaan, hadhow la ansixiyo ama meesha la keeno wax wixii nuxurka ahaa ee la doonaya in lagu hagaajiyo habdhaqanka iyo golaha shaqadiisa aan la keenin. Marka waa in guddigu u diyaargaroobaa inuu qodob qodob uga heshiino, hal qodob laga doodo waqtigay doonto ha qaadato, kabacdina innagoo ka heshiinay sida uu u dhigmayo aynu qodobka labaad u gudbo.
Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, waxaa jira waxyaalo badan oo typing error ah, sida ma taqaannaa comparison marka la isbarbardhigayo articles qodobada. Waxaa wanaagsan mar walbaba ama waxaa noo samaysaa laba buug oo buuggaas kii horuu ahaa kana intaasaan ka bedelna dhaha oo wax cad ah oo kana saan u akhrisana kana aan u akhrisano, ama waxaa noo samaysaan oo qodobada aad ka bedelaysaan iyo waxaa isbarbardhig iyo kan kii hore iyo kan la bedelayo isbarbardhiga oo ma taqaannaa faqrad hebel iyo faqrad hebel ha la isku soo qoro.
Waxaan lahayn xeerhoosaadka aan lahayn xeerhoosaad aad iyo aad labadii baarlamaan oo la soo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo ka mida la bedelayo, waa in muxuu ahaa inta qodob oo iska kooban yahay laga dooda, la yidhaahda ani qodobkaa in la bedelaa ay igu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkaynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin meeshaan. Taas waxaa keentay inaan laga doodin oo doodii xeer hoosaadka qodobadii ka soo baxay ee beddelka u baahnaa in la bedelo muxuu ahay inayna ka dhalan. Anigu waxay ila tahay, guddoomiye, horta marka ugu horreysa warqadaha hadda maanta oo guddoomiyaha Cabdisamid uu noo aqriya aan soo aqrino, kadibna dood ha laga furo xeer hoosaadka. Qodobo badan oo in laga saaro u baahan oo aan meeshaas ku caddeen ayaa jira.
Waxay la tahay inaanu wajahno caqabadda ugu weyn ee golahan haysatahay waxay tahay kooramka. Kooramku marka waxaanu u baahannahay xeeroosaadka inaanu ku xallino mushkiladiisa. Waxaanu leenahay kooram shaqo oo ah simple majority. Xildhibaanada golaha oo laba loo dhigay oo hal lagu daray, taasoo aan filaayo inay noqonayso 138 fadhi kasta, taasoo noqonaysa kalfadhi kasta inaanu helno si baarlamaanku u shaqeeyo 138 xilli mudane. Waxay la tahay inaanu arrinkaas aanu ku xallino mushkilada fadhiga, in fadhi kasta la helo 130.
Xeer hoosaadka waxaan u baahannahay inaan kooramka wax ka bedelno shaqo, aanu sameyno saddex kooram: kooram shaqo, kooram codayn iyo kooram doorasho.
Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in maadaama maanta qaybinta warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka ay ahayd, kulanka kan xiga xildhibaanada Golaha Shacabku ay ka doodi doonaan dhammaan qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.